Dhakhaatiir kala socday qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa qaliimo kala duwan ku sameeyey 40 qof dhaawacyo burburka lafaha u badan, kuwaasoo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay dalabtay in gudaha dalka lagu baxnaaniyo si adeegyo caafimaad ay gudaha dalka uga faa'iidaystaan bulsho badan oo dhaawacyo qaba. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sagootisay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirtan, ayaa sheegtay in dhakhaatiirtana ay ahaayeen kuwa dhammaystiran oo isu soo qabanqaabiyey, islamarkaana dalka howla caafimaad u joogay 11 maalmood.
Waxaan isku daynay inaan banaanka dhaqaatiir ka keenno. Bixitaankiina markaas inaan dadkii aan qaadno waxay noqotay wax waqti qaadanaya oo markiiba aanan helaynin, dadkii aan la qaadi karin, dadkii jajabnaana waxaan ka baqnay inay infection iyo waxa ay u dhintaan ama ay dhib ka soo gaaro. Marka dadkanan ii sheegay inay joogaan waddamada Africa, waan la xiriiray, way ogolaadeen markiiba inay ii yimaadaan. Marka ugu horeysa soo suurtagala 3 cisho gudahoodan waxaan ku qaban qaabanay inay waddanka yimaadaan. Way soo qaban qaabiyeen, Axaddii hore yimaadeen, 26-ka bisha markay ahayd, iyagoo iswataa kii surgeonkii, kii ninkii wax qalayay, dadkii dadka suuxinayay, dadkii dadka kicinayay, dadkii waa dad bood iswato oo wada dhan oo qalabkoodii oo dhanna watay ahaayeen. Way yimaadeen, 40 qofooda loo geeyey ayay fiiriyeen, 40-kii oo dhibana ahaa oo dad jajaban badan ay ka buuxeen. Intii ay qalay waxay qaleen, waxaan u malaynayaa labaatan iyo waxay qaleen 24 qofood ayay qaleen. Qaar way jabniinkii way kabeen, beray geliyeen, qaari way kabniin kaloo caadiyay ku sameeyeen, qaarina jidkoodii gogo'naa ayay isku kakabeen, wax ku sameeyeen.
Marwo Xaawo Xasan ayaa hadalkeeda intaa ku dartay in dhakhaatiirtan ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey, goordhowna ay qorsheenayaan in dalka ay soo gaaraan dhakhaatiir kale oo qaliin iyo daaweyn ka fuliya dalka.
Kuwan waa kuwii koowaad oo hadda yimaada. Waxaan isku dayeynaa kuwa kale inaan waddamo kale xitaa aan ka keenno. Marka waxaan rajaynaynaa in baahida daryeelka caafimaadka loo qabo waddankoo dhan inaan buuxin karno haddii aan barnaamijkan uu noo hirgalo, oo in badanna aan soo gelino dad badan oo sidaa ahoo wax qaban karo, waddankii wax ka qabanayo. Weliba waxay faa'iido kale leedahay isbitaalka ay ka shaqeeyaan, xitaa xirfadiisa waxay ku qaadmanaysaa kor, ila waxaa arkayaan dadkan yimidoo specialist oo hawshiis sii wada.
Doctor Mashedan Guuti, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirtaas, ayaa xusay in ay ku guulaysteen howlihii caafimaad ay Soomaaliya u yimaadeen, mar kalena ay ku soo laaban doonaan Soomaaliya si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
Thank you very much. First of all, let me take the opportunity to thank the Somali government.
Ugu horeyn waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ina siiyey fursaddan aan ku arkayno bukaanka xanuunsan. Aniga muhiimaddeena waxa ay tahay inaan caawino bukaanka Afrikaanka ah.
I realize that, you see, it's us in Africa that we should help each other and take care of the problem that are there.
Inkastoo gudaha dalka ay ku yaalaan xarumo caafimaad oo aad u tiro badan, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan, ayaa haddana waxaa weli dalka ka jira baahi caafimaad, taasoo xilliyada qaar sababta in adeegyo caafimaad loo aado dalka dibaddiisa. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyaha ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.